Mas-uuliyiin sare oo ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa maanta si wada jira waxa ay u dhagax dhigeen tuulada Lafaruug ee gobolka Saaxil MCH iyo weliba deyr loo sameynayo iskuulka primariga ama dugsiga hoose dhexe ee tuuladaasi Lafaruug ay leedahay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Abakor, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxil, salaadiin iyo weliba aqoon-yahano dhammaantood kasoo jeeda gobolka Saaxil ayaa saaka xaflad si weyn loogu qabanqaabinayay dhagaxdhigyadaasi kaga qayb galay tuuladaasi Lafaruug ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha deegaankaasi oo iyagu si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiintan kala duwan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxda sharafta leh ee uu mudan yahay wasiirka maalgashiga iyo ganacsiga. Dowladnimo iyo qarannimaanu idinka guddoominaynaa.
Maanta halkan xafladdan waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxda, hadday wasiir tahay, hadday barasaab tahay, hadday maayarka gobolka iyo ka degmadaba tahay.
Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa munaasabadaasi ka hadlay oo iyagu ballan qaaday in MCH-ka dhinaca caafimaadka ah halkaasi iyagu ay ka dhisi doonaan, maadaama uu hore u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xagla Toosiye.
Waxaa kaloo aynu annagu aanu mas-uul ka nahay oo aanu ku matelaynaa qaranka. Warasaabku wixii heer gobola ayuu ku matelaa wasiirada, aniguna waxaan ku matelaa wixii heer degmo ah. Markaa wasiirkii caafimaadkii hadalkiisa ku yar celceliseen, xataa gobol maaha, waa degmo wey. Dhagixii uu hore u dhigay ayuunbaa halkii laga sii wadayaa, waxaana wadayaa heer degmo. Degmada Berbera ayaa caafimaadkii halkii uu dhigay wasiirku ka sii qaadaysaa, waanan bilaabanaa insha Allahu tacaala.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay abaarta inaga jabiyo, Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Abaar baa waddankeenna haysata. Dadka degmada Lafaruug aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabihii aad ka cabateen inta badan waa la ballan qaaday. Insha Allah wixii ka dhimanna waan inii qaban doonaa hadduu Eebba yidhaahdo. Wasiirka ganacsiga oo in badan igala soo hadlayay sidii halkan boliis loogu keeni lahaa, arrintaa waanu ka aqbalnay. Qolada ugu dambaysa ee iminka soo bixi doonta, insha Allah wixii gobolka Saaxil kaga soo hagaaga ayaanu u keeni doonaa Lafaruug, taana ku bishaaraystaan. Wixii caafimaadka inuu naga dhimana iminka la dhagax dhigayana, wasiirkii canaanata ee balannaka wasiirka canaanta ka maydhi doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u salaamantii.
Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Abakor iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb.
Maanta waxaa la dhigayaa markaa mashaariic fara badan baa magaalada laga hirgelinayaa. Mashruuca ugu horeeya waa kan dayrka iskuulka dugsigan Lafaruug, dugsiga hoose dhexe. Dayrkan cabirkiisu waxa weeya waa 400 mitir. Lacagta ku baxaysaana waa dhowr iyo toban kun oo dollar bay runtii noqonaysaa, ilaa 19,000 oo dollar baa lagu qiimeeyey. 2 bilood ka hor maruu halkay nala joogay guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wuxuu halkan ka ballan qaaday kadib markii odayaasha deegaanka ka codsadeen inuu wax kala qabto markaa deegaankan, gaar ahaan iskuulka, inuu isagu bixinayo deerka ugu horreyn. Sidaa xildhibaan Cali Cabdidheere inoo sheegay, musharaxu isagoon xilkiiba la wareegin, inkastoo dhaartu unu harsan tahay sida dad badan isaadaaliyeen, isagoon xilkiiba la wareegin ayuu waxqabadkiisii inoo sii bilaabay. Haddaynu deegaanka Lafaruugnahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaana filaynaa markuu xilka qabtay insha Allahu tacaala wixii Oktoobar ka dambeeyana hadduu xilka ku guulaysto inuu wax weyn noo qaban doono. Guddoomiye Muuse Biixi, aad baad mahadsantay waan leenahay, abaalkaana deegaanku way ku hayaan. Waxaa kaloo jira ururka dhalinyarada ee Heegabo, iyagana aad iyo aad baa ugu mahadnaqayaa. Waa dad deegaanka markaa dhalinyaradeedii aqoonyahankeediia lacag bay jeebkooda ka ururiyeen, waxay markaa dhisteen malcaamadda ala ka arkaysaan deerka ku wareegsan bay iyaguna dhiseen.
Oo iminka gebageba ku dhow. Dhallinyaradan in lala shaqeeya loo baahanya, la dhiirigeliyo, ay hormood yihiin markaa iyaguna odayaashii horumarka inoo qaabilsanaa, Carab iyo Xaamid iyo odayaashii kale, Axmed Ogeediyo, ee weligoodba deegaanka horumarkiisa ka shaqayn jiray. Deegaanka Lafaruugaad baa loo ammaanay, aniguna ammaantaasaan ku darayaa. Waxqabad fara badan oo halkan laga qabtay waxaa runtii asal u ah, waxaa suurto geliyey waxa weeye isku duubnida bulshada weyn reer Lafaruug. Isku duubnidaana sii xoojisaan baa loo baahan yahay.
Waan idinla qabaa maayer Cabdishakuur inuu runtii ka suntan yahay maayarada kale ama waxqabadkiisu uu ka suntan yahay meelaha kale. Runtii waanaynu ku bogaadinaynaa, waana ta loo baahan yahay qof kastoo mas-uuli inuu waxqabadkiisa ka muujiyo dadka hoos yimaada ee uu xukumayo. Sidaa laydiin sheegay, waxaan u malaynayaa waxaa halkan la isugu yimi xafladdan waxa weeyaan saddex qodob oo muhiimsan. Qodob waxa weeyaan qodobkan iskuulka dhagax dhiggiisa oo uu guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi uu halkan maalintii aan wada soconay ka ballan qaaday deerkan in lagu wareejiyo, oo sidaa mas-uuliyiintii iga horreysa ay sheegeen ay ballan qaadeen inay dhammaystirayaan inta ka hadhay intii Muuse bixiyey mooye inta kale. Waxaa ku sii xiga saldhiggii baa ku xigay halkan la doonayay in laga hirgeliyo. Runtii saldhigga saa oo idiin sheegay guddoomiyaha gobolka Saaxil Barasaabku, waanu kala hadalnay ina Fadal iyo taliyaha iyo maxay ahaytoy iyo guddoomiyahaba, saa idiin ballan qaadeen sida ugu dhaqsaa badan le halkan loo keenaya saldhigga haddii la idhaahdo. Waana ku bushaaraysanaysaa, dacfadda u horeysa imika soo baxaysa ayaa loo qaybinayaa, markaa kuwaasa insha Allah ka hirgelinaa. Arrinta kale ah MCH-ka, Cabdishakuur runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa inuu inoo dhammaystiro wasiirka caafimaadku halkii uu dhigay dhagaxa inuu isaguna maanta inooga sii dhammaystiro. Wasiirkuna saa la sheegay howlo fara badan baa jira,